Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulanka la tashiga bulshada ee qabyo qoraalka xeerka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama ee uu quseeyo xeerkani, si ay u lafaguraan ugana doodaan xeerkani. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal, Firdowso Sheekh Siciid, iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa ka waramay kulankani.
Waxaan mahad celinayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo agaasimaheedii guud iyo agaasimo waaxeedadii qaybta khilaafaadka shaqaalaha ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkan, taasoo ahaydna siyaasad loogu talagalay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Runtii waa siyaasad hadda daah furan.
Anoo ku hadlaya afka ururka macallimiinta gobolka Awdal, run ahaantii waxaa noo muuqda dowlad u diyaara in ay u shaqayso dadkeega iyo dalkeega. Waxaa noo muuqda ifafaalo uu ku heli karo shaqaale kasta xaqiisii uu ku heli karo ayaa noo muuqda. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada shaqada ay qabatay ee ballaadhan.
Kulankeennan maanta aynu isugu nimi, kaasoo daaran inaynu afkaarteenna iyo wixii odhaahdeenna ah aynu ku darsanno qabyo qoraalka xeerka ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, kaasoo daraafkiisa iminkaynu hor yaallo. Sidoo kalena aynu doonayno inaynu maanta si aad iyo aad u lafagurno, maadaama uu xeerkani saameyn ku leeyahay qof kastaoo ka mid ah bulshada ama qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka iyo dhammaan guud ahaan Somalilandba.
Kolley hawshan laynoo keenay waa hawl aynu u baahnayn, inta badanna dhibteedu ka jirtay degma ahaan shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Had iyo jeer shaqeeyuhu maadaama uu yahay bixiya paymentkii, sharcigii qofka loo shaqeeyihiina uu xaq ku yeelan lahaa iyo isuduwaha gobolka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Waxaan rajaynaynaa markaa guud ahaan ururada shaqaalaha ee kala duwan halkan fadhiya in xeerkaa idin hor yaalla ay akhriyaan, khubarada xeerkan diyaarisay oo ka socota xaruntii gobolka inay ku wareejiyaan wixii tale iyo aaraaya. Dabeete aaraadiina waxaa lagu dari doonaa markaa xeerkan, si xeerku u noqdo markaa mid qaran oo latashadii loo baahnaa guud ahaan markaa sameeyey. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya si aad uga soo qayb gasheen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isduwaha gobolka oo runtii ah isuduwayaasha wasaaradda ee qofka runtii ugu kartida badan leh, iyadoo weliba haweena. Aad iyo aad baan iyadana u bogaadinayaa. Agaasimaha waaxda iyo shaqaalihiisana waan bogaadinayaa. Maalmaha aynu wada joogno, aynu halkan wada fadhino, waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.